Xabiibti, sidaa ogtahay baan aniga 3 sano isla soconaa. Aniga maanta maxaan jeclaystay xiriirkeena inaan inta kusoo afjaro oo aabbahaa kaa soo doonto.
Maasha Allah, horta wax fiican baad ka hadashay. Waa run, waxaan wada soconaa muddo 3 sano ah. Haddii aan maanta aan yar guur yagaleelana, waxa ugu wanaagsan waa in labada qofi ay isguursadaan, ubadna kala dhalaan.
Sax.
Maasha Allah, aabahay diyaar waaye, wax kasta hawsha anaa la socodsiinaya, adiguna waad noo iman doontaa, waana iga soo doonan doontaa.
Horta aabba qof degan miya?
Haa.
Waa degan yahay soo maa?
Aabahay maasha Allah wuu degan yahay.
Waa iga hubtaa?
Si fiican, laakiin adiga si degan waa inaad ula hadashaa oo xeerkii aa gabadh loo soo mari jira aa usoo martaa. Systemka kulli ma ku sharxayo aa ugu iman lahayd amba hadalkaad ku odhan lahayd. Hadalkaaga waa inuu lahaadaa hadal miisaan leh oo markaad kula hadlaysid uu ka dareemi karo inaad tahay qof waxgarada.
Horta xabiibti, xeerka loo maro horta siiba aad iyo aad aan u ogaa, ma fahantay? Kaaseetina waa isku hubaa. Marka anigana waalidiinteedaan soo wadaa koos, maxaa yeelay qof oo aabaho oo weji oo ka hortagi kara ma haysto ilaa waalidiinteeda. Taasaana wanaagsan, dhib male, insha Allah. Beritana waalidiinteedan soo diraa, xabiibti.
Maasha Allah xabiibi, waa arrin fiican. Insha Allah beri waa idin sugeynaa. Meeqa saac laakiin?
Meeqa saac fiican taas leedahay?
Wallaahi horta gelinka hore ma fiicna, gelin dambe ka waran?
Dhib male, waqtiyaas Insha Allah.
wixii salaada casar ka dambeeya. Insha Allah.
Insha Allah.
Maanta wiilkeygaan gabar u doonayaa, bishaaro kheyr leh waaye, in lagu farxo waaye. Waalidiinta dhammaan kaligeyga lema korinin, adeerkiis moohane inaan waco qasab waaye, sababtoo ah halka saaxib aan adduunka aan ku leeyahay waaye. Ilmahan dhinacaas igala koriyey, maasha Allah. Hadda inaa telefoonka aan ka waco waaye. Maanta maasha Allah bishaara kheyr laan ku wadaa, bilaash ma ku wicin.
Maasha Allah.
Telefoonka waa kaaga sheegi waaye, sababtoo ah telefoon waxaa qofka lagu sheega qofka waqtiguu kaa fog yahay. Laakiin hadda maasha Allah waxaan jeclaysan lahaa maanta arrinaa kadis lagaaga dhigay. Kadiskaasitana qofka awalan aan la wadaaga adiga waaye.
Haye, war kadis ee waaye.
Kadis waay haa, sababtoo ah maanta wiilkeyga marna wiilkaaga aa gabar soo gaclooday.
Ya maasha Allah, yaa waay gabarta intay joogtaa?
Gabadhan xaajigaa dhali, Xaaji Baasto.
Xaaji Baas, si fiican.
Ma fahanti?
Haa.
Xaaji Baastaa dhali, inaan u tagno waaye, arrintan aan kasoo dhaadhicino.
Maasha Allah, waay Axmed Salax gabgaweyn waa ka inaan daadaahina xataa maahin, inaan kala tuurno waay.
Inaan haddaba aan kala turno wixii aan ku wacaaya taasit waaye, sababtoo ah waxaan u baahanahay garabkeyga inaad taagnaatid waqtigii la dhalaay ilaa hadda adigaa garabkeyga taagan.
Maasha Allah, maasha Allah, hadda waa teginaa Xaaji Baasta le maano.
Haa.
Anaa kaaga soo
Waqtigii la dhalaay ilaa iyo hadda adigaa garabkeyga ila taagnaad.
Haddana Haddana anaa
Waa isla soo qadni, waana isla soo qariibni. Maanta farxadda inaan isla qaybsano waaye.
Ma isaas waa isla qaybsay.
Adduunka wax kale ma loo joogo.
Qaybsina anaa waa dhali mafahanti, hadda nabad waa teginaya.
Gabadha yaa baabka soo garaaco, fiiriba.
Haye.
Ka furbo.
Waxaan u rajeynayaa wiilkeyga gabadhan sodog aan u noqon lahay inay noqoto.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum Xaaji Cabdiqaadir Baasta.
Hay, asalaamu calaykum, soo dhawaada. Hay, labo. Hay, ii soo fadhiistaba. Kheer reeb jiro. Hay, maasha Allah, waa lasoo dheeraada maanta.
Maanta camaamadina adigay ku saaran tahay.
Cimaama isaarin.
Maya.
Haye baa.
Maya, qof gabar u joogto camaamada mar walba asagaa la saaraa.
Haye, kheer le ma jiro haye.
Khabarku saaro.
Kheer le ma jiro haye.
Kheyr waa jiraa.
Haye.
Maanta anaga wax kale ma kaa soo doonanin.
Haye.
Sharafaan kuusoo hooyini maanta.
Haye.
Iyo kalgaceel.
Haye.
Waxaan jeclaysanay wiilkeyga inaan u guurino gabadhaada, aniga iyo adeerkiisa.
Sheekhow, labadoodne macnaa sida ay noo sheegeen 3 sano ay jecel yihiin.
Ya.
3 sano Haa.
oo jeceel eh. Waaba is arkeenbo, waaba isla socdeen, 3 sanay isla socdeen miya?
Waa is arkeen. Haa.
Aawi iida, aawi gabadhey, kaalaybo.
Ee aabo, maxaa dhacay?
Waxaan sheegoy wax ma ka jira, run miya? Yartaa ma isla socoteen 3 sano?
Haa, run waaye.
Hay gabartey, Bax mugo iga xarood horta. Labadiina ay soo horteen marka baaba. Ma fahmaysaa? Labadiina jaceylkiina iyo wiilkiina markiina madaxa saarta.
Sheekhow, saas maaha.
Maya.
Sheekhow, faraha iska geliyo.
Dadkan waa isdoorteen, waa isdoorteen.
Maya, maya. Maya, ani wax jecel jecel soo mari iyo maku jiri.
Xilligan xilligaaga ma aha, xilligan xilligay dhalinyarta ayaga isdooran lahaay waaye.
Xilligiina xilligiina ma ogyahay, ilbaabka iga tega, bax.
Xaaji, maanta camaamadeeda oo si sharaf leh aan kugu soo gaclooday, maa sidaan ii gashay?
Si sharaf haddii igu imaan lahadeen gooni ahaan lahayd, laakiin jecel jecel iyo iga taga.
Sharafta laba nooc maya. Wiilkayga maanta waqtigaas ii sheegay sida aan ugu farxay, surprise ahaan adeerkiis aan ugu sheegay.
Soo baxna.
Hadda wiilkayga weji maasha ugula tagaa Xaaji Baasto.
Waa loo soo diiday dheh.
Xaaji Baasto.
Ah, waa lagu soo diiday.
Gabadhii waa kuu diiday maan dhahaa.
Warka badan iga dhaafa, ilbaabka iga tega.
Darajo diido dulya u dambeeyo. Camaamadaana bes waa iga dhan tahay, ma saaranay. Qofka saaran lahay camaamadan aan u hubey adiga mooye qof kale mana darajo ku qaado ama dulinimo ku qaado. Camaamadan adigaa iskale.
Bax imooda, warkiina marabiye.
Darajo diido dulya ku dambeeyo.
Xabiibi, wax kasta xal bay leeyihiin. Hadda waxba ha ismurujinin, aniga xal xalaynoo haaya. Xalka xalaynoo haya waxaa weeyaan in isla baxsano.
Maxaa dhahday?
Inay isla baxsano.
Xabiibti, waxyaabaha qaarna lagu degdeg waa laga fiican yahay, xabiibti. Isla baxsashaalna wax diinta ogol ma aha, wax waalidiinteena iyo sharafteena u fiicanna ma aha. Wax xal ay way imaanayaan. Isla baxsashaalka waxaa ka fiican wax wanaagsan inaa la sameeyo.
Haye waaye, waa ogtahay aabbahay wuu ku ii kaa soo diiday, aduguna waa i jeceshaana, waa ku jeclay. Muddo 3 sanaana wuu wada soconaa. Adii bal waayahay, xal kala keen.
Okay xabiibti, taas anaa igu ogtaa, anigaa xal keenaya. Hadda adigana ha ismuujin, xaafadda aad iska nas, ma fahantay? Wixii xal eh oo wanaagsan anaa aabala imaan doono, wax walbay ahaataba. Ma laga yaabo inaa isla baxsan, xabiibti, fahantay? Saasaan isla ognahay. Haddana xaafadda sii aad ii naso, okay?
Haye xabiibi, aad aa u mahadsan tahay.
Okay xabiibti.
Insha Allah waan soo wada hadli doonaa.
Okay xabiibti.
Boodbood abunka iyo laabta kalibash igu qab beatkayga weye maniska imbaro. Waxaan ahay baari bilmish eega ah, muusig baa i wada wadnuhu i jaray bari weye caawe bila kala baby boqorada raabkiyo xidigaha baro.
Wow. Saaxiibkay Amiin Imaan Amiina isoo wacoya. Hello. Hello, ugaas, ii war.
Alaykum salaam, sayta.
Khayr wallah, kuu ladan, alxamdulillah. Xaaladaada ka war? Wallahi alxamdulillah, kuu ladan, brother. Maxaa ii war?
Alxamdulillah, niyo saaxiibtay joogtaa?
Niyo hadda magaalada kasoo socdaa, brother. Maxaa darnaa, brother?
Saaxiib, dan weynaan kaa leeyahay, fahamtay?
Gartay.
Marka miyay imaan kartaa marxaladda aan joogaya?
Okay, hadda 30 daqiiqo kabacdi waa kula jooga, insha Allah. 30 daqiiqo kabacdi waa kula joogaa, brother.
Insha Allah, brother, waa ku sugaa, hay gembinaya.
Hay hay.
Dan weynaan kaa leeyahay.
Alright, don't worry, my brother. Waan kuu imaanaa insha Allah. Hay hay bro, take care.
Caafimaadkaaga? Alxamdulilah niyo.
Gaariga iska baakinaa, brother, marka xoogaa waa sheekaysanayna, waa shaaheynayna, ma garat?
Insha Allah soo baakin iska gashaa, brother.
Waxa waa insha Allah. Saaxiib, maxaa kugu dhacay maanta? Xaaladaada wanaagsan markay soo wacaysay.
Saaxiib, horta Waxay qabsato wax laga sheekeyn kara maaha.
Gartay.
Marka horta saaxib, aan kaa dabageeyo waxay igu dhacay. Saaxib, gabaraa 3 sano isla socon kow dheh.
Haye.
Gabadhaasaytina waan doontay.
Gartay.
Duqa aabaheed zavania asiga dhigay.
Odayga waa brother.
Odayga waa kiigii oo wax degnaya jaladan Elkoto oo saaxiibkaaga ah oo reer Xamarka.
Oday Camo.
Yes, asi waa Camo waa.
Gabadhiis ma doonatay? Gabadha miyaa gabadhaas la socotay inaa sheegi jirtay?
Gabadha way shidantahay, been xaaraan waay.
Allah ya Ciise. Okay, dhib marka waa la hadlaa, waa isku daya. Ma gartay? Adiga murugta dhan kugu beerta saaxiib macaani, hawshaan haddaan gelaya, ma garata? Ama haddaan wacaya, marka waa u tagaya hadeertaan, hawsha haddaan dhammeynaya insha Allah.
Saaxiib, aad iyo aad aa u mahadsantahay saaxiibkay.
Sidoo kale.
Haye saaxiibkay, waa soo dheeraatay.
Amo, iyo Khayr Soomaali.
Asalaamu calaykum. Haye. Mala fiicno? Alxamdulilah, allahuma laka xamd. Siin u farxile markii imaatid adi.
Haye.
Saan u farxaayo.
Sidaa kale.
Maasha Allah, tabaarak.
Lasma arkin, waa la kala xarooday.
Is arkin Wallaahi telefoon le waxaan ka ahayn aragtidaadaan ku diimibo. Haye, khayr dhe ma jiro insha Allah.
Wejiga kaa dhumaya
Baaba wejigaaga iga dhumaya baaba.
Waxaa ka tuma kugu imaanaya.
Haa baaba.
Maanta arrin yara soo kordhay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka wax saas u weynna ma ahan.
Haye.
Waa wax soo jireen ah mar walba horta. Garatay?
Haye, khayr.
Marka waana ogtaa umalaynaya inay rag hore ku yimaadeen oo
Haa, waa ii imaadeen haa.
Oo haddaad ceeriso kaleeto.
Haa, gabadha waa ii soo doontay, waa ceeri hataa.
Waa ceyriso ma?
Haa.
Dhib malahan iyo marka Camo.
Haye.
Anaa hadda kaa wakiila, ma garatay?
Adiga igaba ka socotaa.
Anaa bay ka socda hadda, ma garatay?
Haye. Haa.
Gabadhiyaana kaa doonayna.
Khayr waa insha Allah. Anma wax kuu diidi karaa adiga?
Dhib ma
Adma wax kuu madaxa iga fuusha, adiga madaxa iga fuusha.
Saad iga ajiibtay.
Haa.
Ilaahay adigana kuu barakeeyo, ma garatay?
Insha Allah baaba, insha Allah, Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Baaba. Insha Khayr ay noqonaysaa.
Ka badan ka badan waxay istaahishaa, laakiin adoogiisa cimaamadan ku tuuray wallahi. Xanaaq aan xanaaqina markii la dhahay jeceel waa isla socdeen 3 sano. Haa.
Dhib ma lahan, hadda waxaas waaba iska hagaagaya, ma garatay?
Haa.
Haddaad wiilkiisa gabadhaada u ogolaataba, asaab iska raali noqonaya, dhibna ma lahan, waa la isgaaraa, ma garatay?
Haye. Haye.
Ma taqaannaa ilkii carab baa dad iskugu dhow, marka iyakan waa isgaaraan.
Haa.
Dhibna ma lahan, waa insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Ilaahay Ilaahay idinkiisa insha Allah, insha Allah.
Marka saa nooga ajiibtana Ilaahay adigana kugu barakeeyo.